Dowladda Mareykanka ayaa mar kale xaqiijisay taageerada ay u hayso dadaallada amniga Soomaaliya kadib kulan ka qabsoomay xarunta safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho. Safaaradda ayaa sheegtay in safiirka Mareykanka uu la kulmay wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka maaliyadda dowladda Biixi Iimaan Ege, iyagoona ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii loo soo celin lahaa taageerada dowladda Mareykanka ay siin jirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray maalgelinta muhiimka ah ee Mareykanka uu ku bixinayo amniga Soomaaliya iyo sidii loo kordhin lahaa howlgallada lagula dagaallamayo kooxda Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Safaaraddu waxay barteeda Twitter-ka ku sheegtay in la isku fahmay sii wadida wada shaqeynta socoto, iyada oo kulankan uu kusoo beegmay xilli Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo ballaaran iyo dib u habeyn amni oo lagu xaqiijinayo deegaanadii laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. Mareykanka waxa uu ballan qaaday in duqeymo cir iyo dhul ah uu ka fulin doono Soomaaliya, sidoo kalena si weyn ay uga soo noqon doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee laga fulinayo qeybo ka tirsan gobollada dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay muhiim tahay in kaalintii ciidamada Danab ay soo noqdaan si loo wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab, isla markaana horey ugu sii socdaan howlgallada dalka laga fulinayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.